الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wanasala waxaa soo degay raddan liajli raddi, radin daraaddeed waxaa u soo degay liqowlilyahuudi, yahuudda qowlkeeda la radinahayo, lamaa xiina xaalkiina ay ku qowleen daraba allaahu lmathala, Ilaahay tusaale uu yeelay, bidubaabi, tisxigana Ilaahay tusaale uu ku yeelay, fii qowlihi, qowlkiisa dhexdiisana ugu yeelay Ilaahay uu ku qowlay: wain yaslubhum, asnaamta, addubaabu, waayahay, tisxigu haddii ay wax ka furtaan, dubaabkaas hadduu wax ka furto oo wixii la mariyey iyo hadduu ka furto, laa yastanqiduu, waxba kama soo badbaadsan karaan. Waalcankabuuti, wa bilcankabuuti, caaracaaradii Ilaahay markuu tusaale ku yeelo, fii qowlihina ugu yeelay ou ku qowlay kamahalilcankabuuti, mathalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa kamahalilcankabuuti, ay ku labadaas markuu Ilaahay uu tusaale Ilaahay uu ugu yeelay ay ku qowleen: maa araada allaahu, Ilaahay muxuu ka wadaa? Maa araada allaahu, Ilaahay muxuu kala jeedaa bidikri haadihi alashyaai, ashyaadan oo tana sheegitaankeeda Ilaahay muxuu kala jeedaa oo ka doona wey, alkhasiisati ee foosha xun wey. Oo waxay leeyihiin axadkeen annaka wuxuu ka xishoonayaa waxaasoo kale inuu tusaale u soo qaato ayuu ka xishoonayaa. Ko marka waxay uga dan leeyihiin, waxay leeyihiin midkaani ma ahan, waxay leeyihiin ma ahan qur-aan, ma ahan bay leeyihiin. Maxaa yeelay annakaaba ka xishoonnee waxaanoo kale inaan tusaale usoo qaadanee, Ilaahay inuu tusaale usoo qaatana waa min baabi owlaa wey. Marka waxay leeyihiinoo waayo qur-aanku hadduu waxaan shamliyey qur-aan ma ahan wey, Maxameda jeebkiisa kala yimaado wey, saasay leeyihiin. Oo wuxuu leeyahay rawaa Abuu Saalixin can Ibni Cabaas, wuxuu ka wariyey annahu shaniya lamaa daraba allaahu lmathala, Ilaahay tusaale markuu ka yeelay bidubaabi walcankabuuti labadaas, qaalat ilyahuudu waxay dhaheen: ayu qadrin baa lidubaabi, tisxiga u sugnaada wey, walcankabuuti, caaracaarada u sugnaada wey, xataa yadribu llaahu lmathala bihimaa, labadooda Ilaahay tusaalaha ka dhigee wey. Wajacaluu daalika, kaasna waxay ka dhigeen dariicatan, dhabbe, ilaa inkaari kownihi, qur-aanka ahaanshihiisa la inkirana u wada ah, min cindillaahi ou ka ahaado wey. Waxay leeyihiin qur-aanka Ilaahay xaggiisa kama ahaanin wey. Wanasala waxaa soo degay raddan liajli raddi, radin daraaddeed waxaa u soo degay liqowlilyahuudi la radinahayo, lamaa xiina xaalkiina ay ku qowleen daraba allaahu lmathala, Ilaahay tusaale uu ka yeelay bidubaabi, tisxigii, fii qowlihina uga yeela wain yaslubhum dubaabu walcankabuuti, wa bilcankabuutina Ilaahay tusaale uga dhiga wey, fii qowlihina uga dhiga uu ku qowlay ka mahalilcankabuuti ay ku qowleen maa araada maa waayaha maa araada allaahu, Ilaahay muxuu waayaha wey, Ilaahay muxuu ka doona wey bihaadihi lashyaai, ashyaadan oo tana alkhasiisati ee liidata wey, Ilahay muxuu ka doonay leeyihiin. Waxaa soo degay faacilu nazala waa kan wey. Waxaa soo degay ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, Ilaahay ka tegi mahayo, an yadriba maalan, yajcala maalan, Ilaahay inuu mathal ka dhigo wey. Mafcuulun weeye awalu ee horeyn badan wey, ama awalun ee horeeyo wey, mafcuulkii koobaad wey. Inuu Ilaahay uu mathal ka dhigo maa shay, Ilaahay inuu mathal ka dhigo Ilaahay ka tegi mahayo wey. Nakiratun wey maadin wey, nakiradaasoo mawsuufatun ee lagu sifaynayo bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya lagu sifaynayo. Mafcuulun weeye thaanin labaad wey. Oo wuxuu leeyahay maalantu waa mafcuulkii koobaad, maadaas nakiradaas mawsuufadan waa mafcuulkii labaad, waxa ka dambeyna lagu sifaynayaa oo shaygaasoo bacuudatan ee kaneeca ah ayaa la leeyahay. In Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, ka tegi mayo, an yadriba maalan, yajcala maalan, waayaha Ilaahay inuu ka dhigo tusaale, Ilaahay inuu ka dhigo mafcuulun awalu weeye, maa shay inuu ka dhigo waayaha mathal Ilaahay ka tegi mahayo wey. Nakiratun wey maadu wey, nakiradaasoo mawsuufatun lagu sifaynayo bimaa bacdaha, waxa ka dambeya lagu sifaynayo. Maalan inuu ka dhigo maa shay, shaygaasoo bacuudatan ee kaneecaha ayaa la leeyahay, waana mafcuulun weeye thaanin labaad wey. Ey aya mathalin, mathalkii ka ahoo Ilaahay inuu ka yeelahayo, Ilaahay inuu yeelahayo ka tegi mahayo. Ay aya mathalin, mathalkii ka ahoo kaana la helo, Ilaahay inuu yeelahayo ka tegi mahayo. Waaye Ilaahay mathal alla mathalkii la helay Ilaahay inuu yeelahayo Ilaahay ka tegi mahayo. Oo Ilaahay wuxuu mithaal ka dhigahayaa shay xaqiir ah iyo shay aan xaqiir ahayn, labadaba Ilaahay mithaal buu ka dhigahayaa, tusaaluu Ilaahay usoo qaadanahayaa. Ow ma ahee, maadii zaa'idatun wey, maadu waa zaa'ida wey, oo waxaa loo siyaadinayaa lita'kiidi alkhisati, liidnaanta yaraanteeda ayaa loo siyaadinahayaa. Famaa bacdaha waxaa ka dambeeyana almafcuulu thaani wey, oo bacuudatantaasa mafcuulkii labaad ah. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ka tegi mahayo an yadriba maalan, an yajcala maalan, Ilaahay mathal inuu ka dhigo maa bacuudatan bacuudatan bacuuda Ilaahay inuu mithaal ka dhigo Ilahay ka tegi mahayo. Saasuu noqonaya. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ka tegi mahayo an yadriba maalan, yajcala maalan, mathal Ilaahay inuu ka dhigo Ilaahay ka tegi mahayo maa bacuudatan bacuudatan kaneecow. Waaye wuxuu leeyahay mufradulbacuudi wey, bacuudka mufradkiisii weeye. Waayahay, bacuudatantu mufradulbacuudi, bacuud waaya mufradkiisii wey. Waaya oo bacuudatan marka la yidhaahdo bacuudkaas mufradkiisii wey. Wa huwa bacuudkuna sigaarulbaqi wey, dhilqaha midkiisa yaryar wey. Kaas oo waaya dhilqahana bacuud waa la yidhahdaa, kaneecada nafteedana bacuud waa la yidhaahdaa. Lafdulbaqi yutlaqu bilishtiraaki, waxaa loogu idlaaqaa calaa shay-ayni wey. Axaduhumaa midka koobaad albaqu lmacruufu wey, waa dhilqaha la yaqaano, bimisra lagu yaqaano. Wahuwa xayawaanun weeye saqiirun yar, shadiidulasci qaniinadiisu ay daran tahay, shadiiduraa'ixati muntinu raa'ixati, urkiisuna ou aada u soo urahayo, raa'ixadiisuna ay soo urayso. Walaakharu kan kalena annaamuusu waa midkaas oo gafuurka dheer, alladii kaasoo yadiiru duulahayow. Saasuu leeyahay. Marka Ilaahay inuu kaneeco uu ka dhigayo tusaalo Ilaahay ka tegi mahayo. Iyo famaa fowqahaa wixii ka weyn, akbara minhaa bacuudada wixii ka weyn wey, oo jirka uga weyn, sida dubaabka oo kale, cankabuudkaas oo kale, oo wax uga weyn jirka wey. Ama famaa fowqahaa wixii waaya bacuudadaas wixii oo ka weynoo fil qaradi lmaqsuudi muraadka la leeyahay uga weyn, oo min atamhiili bihaa wax lagu mithaaliye ah wey, sida ka janaaxihaa garabkeeda oo kale wey. Faqad waqaca tamhiilu bihi, garabka oo wax lagu mithaaliye ayaa dhacay, fi lxadiidi buu ku dhaca wey. Waaya low kaanat idunyaa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin waatilahay. Laa yatruku Ilaahay ka tegi maayo bayaanahu, mahalkaas cadayntiisa Ilaahay ka tegi maayo, limaa fiihi waxa ku sugan buusan Ilaahay uga tegayn oo min alxikami xikmooyin ah. Xikmooyin baa ku sugan wey, oo hadde waayaha xikmooyinka ku sugan ayaa badan baa laleeyahay, xikmooyin baa ku sugan. Oo wuxuu leeyahay hadda midaas kaneecadaas wuxuu leeyahay cibaarat lkhaasin waxay walbacuudu sigaarulbaqi wahuwa min cajiibi khalqi illaahi tacaala, Ilaahay khalqi kuwa ugu yaabka badan buu ka mid yahay. Waaya fa inahu fii gaayati sigar buu ahaado. Walahu wuxuu leeyahay sittatu arjulin, lix lugoodu, iyo wa arbacatu ajnixatin, afar garab, iyo wadanamun sayn, iyo wa khurduumun sanqaroor mujawafun ee jawf le wey. Wahuwa maca sigarihi yawuusu khurduumuhu, waaya sankiisa dheer wuxuu gelayaa fii jildilfiili maroodiga iyo waljaamuusi lo'gisiga iyo waljamali ratiga yaa maqaarkooda gelahayaa. Fayabluqu minhu lgaayata buu ka gaaraya, meesha ugu shishaysa uu ka gaarsiinayaa. Xataa ina aljamala yamuutu waa dhimanayaa min qarsati wey, qaniyadiis waa la dhimanayaa. Haddana kuwa markaa shaybaaryaashan iyo waxaan ay soo baxeen waxaaba laleeyahay hade waaba laga yaababa 100 indhood xataa waa leedaha laleeyahay, iyo intaasoo cirbadood intaasoo wax ay ku jiiddo iyo marka waxaa tusaale loogu soo qaadanayay tisxigaas iyo kaneecadaas iyo asnaamta ay caabudahayaan awood yaridooda ayaa loogu soo qaadanahaya mithaalow.
Janaaxa bacuudadana adduunyada yara khisadeeda iyo liidnaanteeda tusaale loogu soo qaadanahayo wey. Waxaase marka mu'miniinta aad bay u anfacayaan, laakiin dadka gaalada waa ku dhumayaan. Tusaalooyinkaas faa'iidadeeda Ilaahay gelaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: faama aladiina kuwii aamanuu, Allaya Nabi rumeeyeen, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mathalku alxaqu mid sugan inuu yahay, athaabitu mid sugan inuu yahay bay og yihiin wey. Alwaaqicu dhacay mowqicahu booskiisa dhaca wey, meeshii la rabay mid dhacay inuu yahay bay og yihiin wey. Maxaa yeele asnaamtan yaa siday u tabar daran yihiin, tusaalahooda inuu saas yahay bay og yihiin wey. Adduunyaduna inay saas tahay og yihiin. Xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisana ka ahaada wey, Rabbi xaggiisana ka ahaada wey, saasay og yihiin. Waaya waay. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, fayaclamuuna waxay leeyihiin maa maxeebowdaa ayiladii kii ou ahaaday araadallaahu Ilaahay ou ka doonay bihaadaa kan maalan min mathalin, tusaale Ilaahay wuxuu uga doonay maxay yihiin wey. Markuu Ilaahay tusaale u soo qaadanaya waxaan muxuu ka wada wey? Maa maxeebaadaa ayiladii kii ou ahaaday araada allaahu Ilaahay ou ka doonay bihaadaa kan maalan min mathalin, mathal ahaana Ilaahay ou uga doono wey. Tamyiizun wey maalantu wey, ay bihaada almathali mathalkan Ilaahay muxuu ka doona wey, saasay leeyihiin. Waxaan wax la soo qaataba maahane, Ilaahay muxuu tusaale ou waayaha uu kan uu soo qaadanahayaa? Wax tusaale Ilaahay xaggiisa ka ahaada ma ahan bay leeyihiin waxaani wey. Wamaadii istifhaamu inkaarin waayahaw, wuxuu leeyahay wamaadii istifhaamu inkaarin, inkiridda istifhaamkeedii wey. Maadaas ku jirtaa wuxuu leeyahay maadaas maa daa araada lahu, maadaas waa istifhaamu inkaar wey, oo inkaarka nafyi baa laga wadaa, waa inkaar oo nafyi ah wey, oo waxay ka wadaan Ilaahay kan ma uusan doonin wey, wax Ilaahay uu ku tusaale usoo qaatana ma ahan wey. Mubtadaun waanayo wey. Wamaadii istifhaamu inkaarin weeye, mubtadaun mubtada weeye, waana mubtada wey. Wadaa daa daadaasoo bimacna ladii ladii macnaheeda ahaatana bisilati maca silati siladiisana lala qabo, khabaruhu mubtadahaas khabarkiisii wey. Kaas wamaadu waa mubtade waaya, daadaasoo bimacna ladii waaya iyo siladeedana waa khabarkii wey. Macnuhu waa kan wey. Ayu faa'idatin bay leeyihiin, faa'iido midkiismee fiihi mathalkan ku sugan wey, saasay leeyihiin wey. Faa'iidada ku sugan maxay taha? Saasay aya ku leeyihiin, faa'iidowsan ayaka ulahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii jawaabihim, jawaabkooda Ilaahay wuxuu ku yidhi: yudilu Ilaahay wuxuu ku luminayaa bihi bihaada almathali kaiiran, wax badan buu Ilaahay ku luminayaa, can ilxaqi buuna uga luminayaa, xaqa wuxuu uga luminayaa, waa likufrihim ayaa ka gaaloobidoodoo bihi mathalkay ku gaaloobayaan hadda wey. Wayahdii Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa bihi mathalkaana kaiiran wax badan oo min almu'miniinana ah kaiirkaasi wey. Wuxuu ugu hanuuninayaa waa litasdiiqihim ayaka rumayntooda oo bihi mathalka ay rumaynayaan. Ilaahay wuxuu ihi: wamaa yudilu ma ku luminayo Ilaahay bihi mathalkaas ila alfaasiqiina, kuwa daacada ka baxay ma ahna, wax kale Ilahay ku lumi mahayo. Alkhaarijiina kuwa ka baxay maahan, Ilahay wax kale ku lumi mahayo, can daacatii ka baxow, biirtikaabilkabiiratina uga baxow, saasuu leeyahay. Aladiina wuxuu leeyahayo faasiqiintaasow nactun wey, aladiinadu waa nactun wey oo faasiqiintaasa laga nactiyeynaya. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna cahdallaahi Ilaahay ballankiisa burinahaya, maa caahidahu ilayhim Ilaahay wuxuu kula ballamay burinahaya wey, fil kutubina uu kula ballamay oo min aliimaani bimuxamedin Nabi Maxamed la rumeeye ah sala Allahu calayhi wasalam. Yanquduuna burinaya cahdallah Ilaahay ballankiisa burinahaya, maa caahidahu maa kii burinahaya caahida Ilaahay humaaga ilayhim ayaka uu kula ballamay, fil kutubina uu kula ballamay oo min aliimaani bimuxamedin Nabi Maxamed la rumeeye ah sala Allahu calayhi wasalam, min bacdi miithaaqihi la adkayntiisa bacdigeedna burinahaya wey, towkiidihi la adkayntiisa bacdigeedna burinahaya, calayhim korkooda lagu adkeeyo wey. Markii lagu adkeeye bacdigeedna burinahaya wey, markii lagu adkeeyey ka bacdi bayna burinahayaan. Ko oo waxaa lagula adkeeyey aayadihii baa lagula adkeeye wey, Waayo, kutubahooda aad iyo aad baa loogu adkeeyey. Wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu, ilaahay wuxuu amray goynahaya, bihi biiisaalihi, xariirintiisa wixii ilaahay ou amrayna goynahaya. An yuusala bian yuusala, ilaahay in la xiriiriyo wuxuu amrayna goynahayo. Oo waxaas ilaahay uu amray maxay yihiin? In la xiriiriyo oo min aliimaani rumayntii ah binnabiyi la rumeeyo wey. Min aliimaani rumayntii ah magaas ilaahay uu amray in la xiriiriyo wey. Binabi, min aliimaani rumayn ah binabi la rumeeyo wey. Waayaha wey. Waraximi wa min araximi qaraabadii ah wey. Wagayri dalika wa min gayri dalika kaas keyrkiisii ah wey. Oo ilaahay hadda wuxuu amray iimaanka nebiga la rumaynayo in la xiriiriyo, oo ambiyadii hore iimaankoodii nebigan rumayntiisa la xiriiri wey, qaraabadana haddana xiriiri wey. Dhammaan ilaahay waa amra wey. Wayaqdacuuna goynahaya maa amara allaahu, ilaahay wuxuu amray, bihi biiisaalihi xiriirintiisa wixii ilaahay u amrayna goynahaya. An yuusala bian yuusala in la xiriiriyo ilaahay wixii uu amrayna goynahaya, oo min aliimaani binabiy nabiga la rumeeye ah, waraxim wa min araximi qaraabadii ah, wagayri dalika wa min gayri dalika kaas keyrkiisii ah wey. Wa anti wey oo an yuusaladaas wey badalun weeye min damiiri bihi, bihi damiirkeeda laga bedelahayaa. Maa amara allaahu, ilaahay wuxuu amray, bihi biisaalihi xiriirintiisa ilaahay wuxuu amray, an yuusala bian yuusala in la xiriiriyo wuxuu amray ilaahay goynahaya oo wayufsiduuna fi lardi dhulka fasahaadinaya, bilmacaasi ku fasahaadinaya iyo watacwiiqi reebid ku fasahaadinaya, cala aliimaani la reebo, dadka iimaanka laga reebo. Ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna bimaa dukira waxa lasoo sheega lagu sifeeyey, hum ayaku alkhaasiruuna waa kuwa khasaaro wey, waa kuwa khasaaro wey. Waxay ku khasaareen waa limasiirihim ahaanshahooda ila naari bay hadda u ahaadeen, naartii almu'abadati calayhim korkooda lagu ebedeeyo wey, korkooda lagu ebedeeyo wey. Kayfa takfuruuna warsaad u gaaloobaysaan, kayfa takfuruuna warsaad ugu gaaloobaysaan, yaa ahla Makata, bilaahi ilaahay saad ugu gaaloobaysaan wey. Baarka Allah inku dhiftee wey. War ilaahay saad ugu gaaloobaysaan wey. Waaya, waqad kuntum xaal aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay aad ahaateen wey, nudafan waayaha wey, kuwa candhuufyaala aad ahaateen, nudaftaasoo fil aslaabi dhabaryaashana ku sugnaata wey. Macnaa kowd hore dhabarka, kowd hore waxay ahaa jireenoo waayaha candhuuf bay ahaa jireen oo dhabarada ku jirta iyo arxaamta, kabacdina waxay noqdeen calaqo, kabacdina mudqay noqdeen. Waqad kuntum xaal aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay aad ahaateen wey, nudafan aad ahaateen, nudaftaasoo fil aslaabi dhabaryaashana ku sugnaadeen wey. Oo fa axyaakum markaas ilaahay ou inin nooleeyo wey, fil arxaami rixmiyaasha ilaahay uu inku nooleeyo, wadunya adduunyadan ilaahay uu inku nooleeyo wey, binafkhi ruuxi ruuxa afuufitaankiisana uu inku nooleeyey, fiikum dhexdiinana lagu afuufo wey. Walistifhaamu istifhaamka oo kayfa takfuruuna ku jira, istifhaamkaasi litacjiibi yaabgelin buu u sugnaaday, min kufrihim laysku yaabgelinahayo, maca qiyaami lburhaani xujada qumideeda maceedana ay kufrinahayaan. Waayaha, war la yaabaa laleeyaha nimankaas iyadoo daliil lahaayo ilaahay kelinimadiisa tusinaya yaa bay ilaahay ku gaaloobahayaan. La yaabow, la yaabow. Oo uma ahli tawbiiqi buu u sugnaaday ama baarka layn ku dhifay u sugnaado, tawbiiqaas u sugnaaday. Si adigu gaaloobaysaan ilaahay asagoo saas iyo saas yeelay, baarka Allah in ku dhiftee wey. Uma markaa ka bacdina yumiitukum ilaahay waa ini dilayaa, cinda intihaa'i aajaalikum ajalyaashiina agteeda buu ini dilahayaa. Marka ajashiinu dhammaato baa ilaahay ini dilahayaa. Uma yuxyiikum ilaahay waa ini noolaynayaa, bilbacthi buu inku noolaynayaa, bacthi buu inku noolaynayaa. Waayahay, uma markaa ka bacdi ilayhi ilaahay intii ka abaa turjacuuna laynii celinayaa, turadduuna laynii celinayaa, bacda albacthi bacigii bacdigiisana laynii celinayaa. Fayujaaziikum biacmaalikum buu inka abaalmarinahayaa. Waqaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi daliilan istidlaalan daliilsi ilaahay wuxuu yidhi cala albacthi la daliilsanahayo, cala albacthi loo daliilsanahayo, daliilan daliilsi ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu u yidhi cala albacthina loo daliilsanahayo, lamaa ankaruuhu bachiga markay inkireenna loo daliilsanahayo. Ilaahay wuxuu yidhi huwa ilaahay aladii waa allihii khalaqa lakum adinka inii abuuray Maa fil ardi, dhulka wixii ku sugnaaday inii abuura wey. Ay alarda inii abuura iyo wamaa fiiha, dhulka waxa ku sugan inii abuura wey. Jamiican, mid dhan xaal uu yahay maagaasina inii abuura wey. Inkuguna abuuray litantaficuu bihi, saad ugu intifaacdaan, wa tactabiruu, aadna ugu cibro qaadataan wey. Ayaa Ilahay inkugu abuura wey. Uma markaa ka bacdina istawaa, waayahay, Ilaahay wuxuu u qasda wey. Ilaahay wuxuu u qasda wey bacda khalqi lardi, ardada abuurideeda bacdigeed Ilaahay wuxuu u qasday wey. Ay qasada, Ilaahay wuxuu u qasday markuu ardada abuuray ka bacdi wey. Macnaha waxaa laga wadaa hayra madxuwatin mabsuudatin, iyadoon fidsanayn wey. Markii la abuura laakiin aan la fidin, Ilaahay wuxuu u qasday ila samaai, samadu u qasda wey. Fasawaahunna, samadii Ilaahay wuxuu ka ahaysiiye wey. Addamiiru oo hunnadaas ah, fasawaahunna, addamiiru yarjicu ila samaa'i buu u laabanhayaa. Fasawaahunna, samadii Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyaa laleeyaha. Liannaha hadda samadu fii macna aljamci, jamaca macnihiisa ayay ahaata wey. Jamac macnihiisay ahaata wey. Jamcii alaa'ilati u ilanaysay ama ay u ahaanaysa wey. Markii ficil ahaan Ilaahay u sameeyo wey. Alaa'ilati waayahay, fii macna aljamci bay ahaatay. Jamci alaa'ilati, samadu ay u ahaanaysa, ilayhi jamca ay u ahaanaysa wey. Goormayna u ahaanaysaa? Waxay u ahaanaysaa markii ficil ahaan loo sameeya kabacdi wey. Oo waa kaas bacda khalqihaa bilficli, markii lagu sameeya kabacdi wey. Kaas liannahaa samadu fii macna aljamci, jamc macnihiisa ayay ahaatay. Jamci alaa'ilati, samadu ilayhi jamc ayay u ahaanaysa wey. Marka fasawaahunadii fasirkeedii wey. Fasawaahunna, Ilaahay wuxuu samadii ka ahaysiiyey, sayaraha, samadii Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey, kamaa fii aayatin ukhraa sidaba ku sugnaatay, faqadaahunna sidaba ku sugnaatay. Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba sama ayaa Ilaahay ka ahaysiiyey wey. Toddoba sama Ilahay ka dhiga wey. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, waa mid og wey. Wax kasta ayaa Ilaahay og yahaw. Mujmalan, mid la duuduuba xaal uu yahay shaygaasi, wa mufasalan, mid la tafsiiliyey xaal uu yahay ayuu Ilaahay og yahana wey. Yaa falaa tactabiruuna, warsow ku cibro qaadan maysaan, ana alqaadira, Allaha awooda, calaa khalqi daalika, kaas abuuristiisa Allaha awooda, ibtidaa'anna loo abuuro wey, ibtidaa horena loo abuuro awooda. Wahuwana xaal maa dukirahaasi acdamu minkum, adinka uu yahay midka weynin badan. Allaha saas ihi qaadiru mid awooda inuu yahay, war miyaanan ogeyn wey. Calaa icaadatikum, adinka soo celintiinna mid awooda inuu yahay miyaadan ogeyn wey. Afalaa tactabiruuna, war sow fahmi maysaan, ana alqaadira, midka awooda, calaa khalqi daalika, kaas abuuristiisa awooda, ibtidaa'anna loo abuuro wey. Wahuwan xaal maa dukirahaasi acdamu minkum, adinka inka weynin badan yahay, qaadiru mid awooda inuu yahay, war miyaadnaan fahmaynin, calaa icaadatikum, adinka soo celintiinna wey. Bacdiga aad diidaysaan inuu awooda miyaadnaan ogeyn wey. Caqli la'aan miyaad tihiin? Tactabiruuna, tafhamuuna wa taclamuuna wakaas. Wadkur, xus, yaa Muxamedu, Nebi Muxamedow xus, id waqti xus, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu yidhi, innii anugu jaacilun fi lardi, ardada waxaan yeelahayaa, khaliifatan baan yeelahayaa oo yakhlufunii, iga Khaliif noqonaya, fii tanfiidi axkaamii, axkaamtayda fulinteedana iga Khaliif noqonaya, fiiha, adduunyadana lagu fuliyo. Wa huwa khaliifkaasina Aadamu wey, waa Nebi Aadam wey. Saasaa Ilaahay yiri waay. Qaaluu, markaase waxay dhaheen, istishkaafan, faydi dalbid wey, camaa khafiya calayhim, korkooda wixii ka qarsoonaaday in loo fayd ay dalbahayaan, oo min alxikmati ah, allatii xikmadaasoo wuxuu leeyahayoo baharad ka qaalib noqotay, halabad ka qaalib noqotay tilka almafaasida wey, waalaqad halaaqi yeesha wey. Walaysa biictiraadin cala Allahi, Ilahay la ictiraadana ma ahan, walaa dacnina ma ahan, walaa dacnina ma ahan fii bani aadama la duro wey, calaa wajhi lghiibatina lagu duro ma ahan. Fa inahum aclaa, kuwa ka sarayn badan weeye, an yudanna bihim dalika, ka in loo maleeyo. Waliqowlihi tacaala bal cibaadu mukramuun. Waxay dhaheen atajcalu, war ma waxaad yeelaysaa, Ilaahu, fiiha, ardada ma waxaad yeelaysaa, man yufsidu fiiha, ardada mid fasahaadinaya, bilmacaasi ku fasahaadinahayo waay, min alxasadi waalbagyi wa qatli bacdihim bacdan, Wayasfiku dimaa, dhigyaashana daadinahaya, yuriiquhaa bilqatli, dilna ku daadinahaya, kamaa facala banuljaani say sameeyeen. Wa kaanuu jaankuna fiiha ardada ayay ahaadeen, markaa koray ahaa jireen. Falamaa afsaduu, markay fasahaadiyeen ardada oo macaasi iyo safkudima markay ku fasahaadiyeen, arsala allaahu calayhim, korkooda Ilaahay almalaa'ikata buu ku dira. Fadaraduuhum, way raacdeeyeen, ila aljazaa'iri, jasiiradaha ayay u raacdeeyeen, iyo waljibaali, buurahay u raacdeeyeen. Halkaasay ka ogaadeen marka oo kuwaasay uga qiyaasteen. Marka ma waxaad yeelaysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaaa wey, wanaxnu anakuna xaal nusabixu laka, adiga aan ku nasahayno wey. Lakadaasa u taala wey, nusabixu laka, adiga aan ku nasahayno wey, multabisiina bixamdika, xamdigaaga xaal aan ku marannahana aan ku nasahayno wey. Ay naquulu, xaal aan leenahay, yaa miyaad dadkaas yeelaysaa wey? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa miyaad yeelaysaa? Multabisiina bixamdika, xamdigaaga xaal aan ku marannahay, ay naquulu, xaal aan leenahay. Macnaha waxaan rabaa, man yufsidu fiiha miyaad yeelaysaa wayasfiku dimaa, wanaxnu xaal nusabixu laka, adiga aan ku nasahayno, multabisiina bixamdika, mahaddaada xaal aan ku marannahana aan ku nasahayno. Ay naquulu, xaal aan leenahay miyaad yeelaysaa, subxaana Allahi wabixamdihi aan leenahay, oo wanuqadisu laka, aan ku dahirayno, nunazihuka, aan kaa nasahayno, camaa laa yaliiqu bika, adiga waxaan kuu cuntamayn. Fallaamu, laamta oo ku jirta lakadaas, laamta ku jirta zaa'idatun wey, waa zaa'ida wey, oo macnuhu waxa weeye nusabixuka wa nuqadisuka wey. Waljumlatu, jumladuna xaalun weeye. Jumlada wanaxnu nusabixu bixamdikadaasina waa xaalo wey. Waaya, wanaxnu anakuna xaal nusabixuka, adiga aan ku nasahayno wey, macnuhu saasuu ka dhigan yaha wey, oo wanuqadisuka, aan ku nasahayno wey. Ey fa naxnu annaka ayaa axaqu mutaysi badan bilistikhlaafi, Khaliif yeelasho annaka ku mutaysi badan wey. Haddaa cid Khaliif yeelayso, yaa annaka ayaa arrintaas ku xaqnimo badan wey. Waaya, saasay leeyihiin. Haadaa bayaanun ligaradihim min qowlihim ilmadkuur wey. Qowlka dhan waxay uga deen leeyihiin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Waxay ka wadaan annakan annaka noo dhiib arrinta wey. Waaya, annakana Khaliif yeelay ka wadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inii anugu aclamu, war waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaanan ogeyn baan ogaha wey, oo min almaslaxati, maslaxana ah, maagaas aadaan ogeyn wey, maslaxadaasoo fi istikhlaafi Aadama, Aadam Khaliif yeelashadiisa ku sugnaata wey. Waaya, maslaxadu saas ah wey. Wa ana duriyatahu, wa min ana duriyatahuna ah waxaadna adinku ogeyn wey, duriyadiisii fiihim ayaka inuu ku sugan yahay almudiicu, mid Ilaahay adeecahaya, iyo walcaasi, mid Ilaahay caasinahaya. Waaya, waxaadnad ogeyn waxa weeye, waxaadnan ogeyn baan anigu ogahay oo min almaslaxati ah oo fi istikhlaafi Aadama ku sugnaatay, iyo haddana ah waayaha wa ana duriyata, wa min ana duriyatahuna ah. Waayaha, waxaas aadnan ogeyn wey, waxaadnan ogeynna ah duriyadiisa inay ku sugan yihiin almudiicu iyo walcaasi wey. Fayudhiru alcadla, fayudhiru Aadamku alcadla ayuu daahirinayaa, baynahum, dhexdooda ku daahirinayaa, cadaalada ayuu dhexdooda ku daahirinayaa. Markaasuu saas ayuu axkaamteedii ayuu u ogahayaa. Se in loo kala gar qaado weeye cadaaladdu iyo axkaamta fulinteedu waa saas. Qaaluu, markaasi waxay hoos u dhaheen: lan yakhluqa rabbunaa, Rabbigana ma abuuri doono, khalqan, khalqi, khalqigaasoo akrama calayhi ay cindahu, Ilaahay agtiisa uga karaamo badan, mina annaka wey. Khalqi annaka naga karaamo badan, naga fiicnaan badan Ilaahay ma abuuri doono wey. Walaa aclama, ogaalna badan oo annaka naga ogaal badan yaa Ilaahay ma abuuri doono wey. Maxaa yeele waa lisabqinaa, annaka horumaritaankeenno waaye, annaka horumaritaankeenno, lahu, khalqigaas baan u hormarna wey, khalqigaasaan u hormarna wey. Waaye, waa lisabqinaa, annaka horumaritaankeenno waaya, lahu ay calayhi wey, calayhi calaa daalika alkhalqi ay almakhluuqi, makhluuqaasan Ilaahay hadda uga hormarna wey, saasay leeyihiin. Iyo wa ru'yatina, annaka arkitaankeenno, maa aan aragnay lam yarahu, ousan arkin wey. Waxay dhaheen lan yakhluqa rabbunaa khalqan, ma abuuri doono, oo akrama calayhi cindahu, asaga agtiisa, mina annaka nooga karaamo badan wey, walaa calama, ogaalna badanoo annaka naga ogaal badan wey.
Mid agtiisa nooga karaamo badan oo haddana naga cilmi badan waayahay Ilaahay ma abuuri doono, ma abuuri doono wey. Maxaa dhacay? Waa lisabqina, annaka horumaritaankeenno, lahu ay calayhi makhluuqaas, calayhi lahu bimacnaa calayhi calaa wey, lahu ay calayhi calaa daalika alkhalqi baan hadda ka hormarna wey, makhluuqaasaan ka hormarna wey, annagaa ka horayna wey. Iyo wa ru'yatina, arkitaankeenno, ma aan aragnay lam yarahu uusan arkin wey, wuxuusan arkinna waan aragna hadda wey. Marka hadda makhluuqa haddaan naku aan ka horaynay yaa oo wuxuu leeyahay, wuxuu u laabanayaa lisabqinaada akrama calayhi minaa buu u laabanayaa. Waayahay, oo haddee midka hormaraa karaamo badan mahow. Wa ru'yatinaa maa lam yarahuna wuxuu u laabanayaa walaa callama wey, annakaa ka cilmi badanoo wuxuusan arkin baan hadda annaku aragna wey, taasi uu kala laabanhayaa. Markaasaa waxaa la abuuray wax ayaka ka karaamo badan kana cilmi badan oo Nebi Aadama wey. Waa kan. Fakhalaqa tacaala, Ilaahay wuxuu abuuray min Aadama, Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray alarda buu ka abuuray, ay wajhaa, korkeedu Ilaahay ka abuura wey, korkeedu Ilaahay ka abuura wey, ko dhankeeda kore wey. Bian qabada, Ilaahay waaba inuu ka soo cantoobiye minhaa, wuxuu Ilaahay uga abuuray bian qabada inuu ka soo cantoobiyey minhaa ardada qabdatan, cantooba inuu ka soo cantoobiyey biwaasidati Casraa'iila wey, qabdadaasoo min jamiici alwaanihaa, midabadeeda dhammaanteedna ka ahaata wey. Wa kaanat 60 lownan, 60 midabay leedahay, 60kaas midabba waayahay meel kasta midabkeeda waxbaa laga soo qaata wey, hal cantoobaa laysuu keena wey. Wa cujinad bilmiyaahi, biyayaashii baa lagu qooyey almukhtalifati ee iskhilaafsaneed wey, iyakuna waa 60 kalea la yidhi. Wasawaahu, Ilaahay waana suureeye wey, Ilaahay waa suureeye wey. Wanafaqa fiihi ruuxa buu ku afuufay, fasaara wuxuu ahaaday Aadam xayawaanan xasaasan ee dareen badan, bacda an kaana markuu ahaaday kabacdi jamaada maala ruux wey, mid wax dareemayuu noqdo. Markii saas laga dhigay, wacallama Ilaahay Aadama wuxuu baray alasmaa buu baray, asmaa almusamayaati, musamayaadka asmaadoodu Ilaahay bara wey, kullahaa asmaada dhammaanteeduu bara wey, xataa alqascata, xataa xeeradiibuu baray, iyo walqusaycata, xeerayareydii wey, walfaswata, dhuusadii, iyo walfusayata, dhuusayareydii ayuu Ilaahay bara wey, walmiqraafata, qarsinkiibaa Ilaahay bara wey. Saa loo baray bian alqaa, Ilaahay inuu ku riday ayuuba ku baray. Ilaahay wuxuu ku baray bian alqaa fii qalbihi, inuu ku riday cilmahaa, asmaadaas cilmigeedii wey, asmaadaas cilmigeeda inuu Ilaahay qalbigiisa ku riday ayaa Ilaahay ku bara wey. Waaye callama alasmaaa, yacni wacarada calayhi almusamayaat wey aydan kama caradaha cala almalaa'ikati. Waka markii asmaadii musamayaadkii asmaadoodii markuu bartay dhammaantood, uma carada Ilaahay hum, musamayaadka ayaa Ilaahay bandhiga wey, musamayaadkiiba Ilaahay bandhigay. Wa fiihi waxaa ku sugan uma caradahumtaas tagliibu lcuqalaa'i, cuqalada oo la qalibo ayaa ku sugan wey, waayo cuqalada oo la qalibo ayaa ku sugan wey. Wa fiihi wa fi damiiri, macnaa damiirka oo fii caradahum ku sugan wey, oo jamculmudakarkaas wey, waxaa ku sugan taqliibun lilcuqalaa'i, cuqalada la qalibaa ku sugan wey, taqliibulcuqalaa'i baa ku sugan wey. Waa jinniga iyo insiga iyo malaa'igta calaa khayri alcuqalaa'i waljaamidaati baa laga qalibahayaa, uma caradahaa lama dhihina wey. Marka Ilaahay musamayaadkiibuu bandhigay, cala almalaa'ikati buu bandhigay wey, xerooyinkii iyo dugsiyaashii iyo ayaa lasoo ban ayaa iyo qarsinkii iyo ayaa lasoo hordhiga wey. Faqaala Ilaahay lahu, malaa'igta wuxuu u yidhi tabkiitan, haydaarin wuxuu Ilaahay ugu yidhi wey, waa kuwii dheheen wax naga cilmi badan Ilaahay abuuri maaye. Ambi'uunii, ii sheega, akhbiruunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i almusamayaati wey, musamayaadkan oo kuwaana magacyaashooda ii sheega yaa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegahaya, fii annii anigu laa akhluqu inaan abuuraynin aclama minkum, adinka wax inka cilmi badan wey. Saas haddaad ku run sheegaysaan wey. Wa annakum wa fii annakum aad ku run sheegaysaan adinku axaqu bilkhilaafati, khaliifnimada kuwa ku xaqnimo badan inaad tihiin, haddaad arrintaas ku run sheegaysaan, yaa ambi'uunii haddee ii sheega wey. Wa jawaabu shardi oo in kuntum saadiqiin intaas oo shardiyada ah yaa jawaabkeedii wey.
Dalla calayhi waxaa tusiyey maa qablahu waxaa ka horeeya oo ah ambi'uunii wey. In kuntum saadiqiina fii annii laa akhluqu aclama minkum wa annakum axaqu bilkhilaafati, yaa ambi'uunii hadde biasmaa'i haaulaa'i wey. Sheega ashyaadan magacyaashooda sheega wey, layna soo hordhiga wey. Yaa marka waa isgarteen wey. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka, ilaah waa nasahnaata wey. Nunazihuka, ilaah waan ku nasahaynaa, tansiihan nasahid baan ilaah ku nasahaynaa, laka nacnii laka, adiga ayaana tansiihaas kuula qasdaynaa, can ilictiraadi calayka, korkaaga la caarido ayaan kaa nasahaynaa wey. Waan ku nasahaynaa ilaahayow, tansiihaas ahlumatiid wey. Laa cilma cilmi lanaa annaka nooma sugnaanin, cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna barta maahan adugu iyaahu maagaas wey. Wixii aadna barta maahan cilmi kale ma haynay leeyihiin. Waayahay, innaka ilaahu adugu anta ilaahay adugu wey, ta'kiidun weeye, antadu lilkaafi baa la adkaynahayaa. Adugu alcaliim mid cilmi badan baa tahay, alxakiimu mid xikmo badan baa tahay, alladii xakiimkaasoo alladii caliimulxakiimkaasoo laa yakhruju can cilmihi wa xikmati, laa yakhruju shay-un uusan ka baxayn can cilmihi iyo wa xikmatihi uusan shay ka baxayn. Allahaasaa taa. Waay waxay qirteen cilmi la'aan bay qirteen. Waayahay, waa nalka cilmi badan yahay dheheen. Waay macnaa waxay qirteen inaysan cilmi lahayn, wuxuu ilaahay bara maahane bay qirteen. Waa ka ku dhahaya waaya qad baana lahum maa khafiya calayhim min fadli alinsaani waalxikmati fii khalqihi. Waaya waa ictiraafun bilcajzi la qirto weeye iyo walqusuuri wey, waishcaarun weeye biana su'aalahum kaana istifsaaran walam yakun ictiraadan. Waqaala tacaala, ilaahay markaas wuxuu uhi yaa aadamu, aadamow, ambi'hum ayilmalaa'ikata, waxaad u sheegtaa biasmaa'ihim ayilmusamayaati, musamayaadka magacyaashooda u sheeg wey. Fasamaa aadam kula shayin buu magacaaba, bismihi buu ku magacaaba wey. Wadakara xikmatahuna waa sheegay, allatii xikmadaasoo khuliqa lahaa, xikmadda loo abuura wey. Kan wuxuu yidhi xeeraa la yidhaha badarka in lagu gurtaa, in badarka lagu baxsado ayaana loo abuura wey. Kan digsi baa la yidhaahdaa, in raashinka lagu karsado ayaa loo abuura wey. Kan waxaa la yidhaha waayaha wey, waaya guraa la yidhaha, in raashinka in lagu gurto ayaa loo sameeyey, ayaa loo abuura wey. Waa ka saasuu iyuu sheegay. Falamaa anbaa markuu u sheegay nabiyullaahi aadam hum malaa'igta biasmaa'ihim, musamayaadka asmaadoodii markuu u sheegay wey, qaala tacaala, ilaahay wuxuu u yidhi lahum malaa'igtii muwabbikhan, mid haydaarinaya xaal uu yahaw, alam aqul lakum, warsow iniima dhihin wey, innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxa ku maqan baan ogaha wey. Maa gaaba fiihimaa, waxa ku maqan baan ogahay, sow inima dhihin wey. Yaa waxa ku dhex maqan ayaan ogaha wey, oo cilmigaygu saas u badan yahay, sow inima dhihin wey. Ko wa aclamu waxaan ogahay, sow inima dhihin wey, maa laa taclamuuna. Waclamu waxaan ogahay wey, may waxaan rabaa waclamu waxaan ogahay waayahaw maa tubduuna waxaad muujinaysaan, waayahaw waxaad muujinaysaan ayaan ogahaw. Ko waclamu anugu waxaan ogahay wey maa tubduuna waxaad muujinaysaan, tudhiruuna waxaad muujinaysaan baan ogahay, oo min qowlikum ah atajcalu fiiha ilaa aakhirkiisa laga gaaro. Wamaana waa ogahay taktumuuna aad qarinaysaan, tusiruuna aad qarinaysaan, oo min qowlikum ah lan yakhluqa allaahu akrama calayhi mina walaa aclama. Kaas hoosay u dhaheena wey. Marka waaya ilaahay wuxuu u yidhi inii aclamu maa laa inii alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati waalardi. Taas halkaas waclamu waa bilaabanaysaa, waclamu maa tubduuna wamaa taktumuuna wey. Waa awal haddee hadalkaas oo ah lan yakhluqa allaahu akrama calayhi mina walaa hoosay u dhaheen wey. Marka ilahi wuxuu leeyahy wixii aad kor u qaadeen iyo wixii hoos aad u dhigteen anigu labadaba ogaha wey. Wadkur xus id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati markaan u dhahna wey, malaa'igtii markii oo waayahay in laga cilmi badan yahay ay caddaata wey, sujuuda u sujuuda la yidhi. Wadkur xus id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan u dhahnay usjuduu liaadama u sujuuda, sujuuda taxiyatin salaantii sujuuddeediina u sujuuda, bilinxinaa'i iilashana lagu salaamo wey, bilinxinaa'i iilashana lagu salaamo wey. Oo sujuuddaas waxay ahayd salaan Oo ummadihii hore ay isku salaami jireen bay ahayd wey. Waa lasoo furarsanahayaa. Ilaa sujuuda jabhatin ma ahayn bay leeyihiin, kuna waxay leeyihiin sujuuda jabhatin bay ahayd wey. Waa kan usjuduu liaadama, u sujuuda sujuuda taxiyatin, salaanta sujuudeeda u sujuuda, bilinxaa ilashaan lagu salaamo wey, sujuuda tacdiimin liaadama. Uma nasakha alislaamu hadihi taxiyata wajacala taxiyata hiya salaama wey, waa bilinxinaa'i min gayri wadci ljabhati wey cala alardi wey. Wahada asaxu lqowleyni fi lmaqaam. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igta, ilaa ibliisa ma ahan, ibliiskaas xunkaa ku dhex jira ma ahani wey. Huwa ibliisku abuljini, jinniga dhan aabihiis wey. Kaana bayna almalaa'ikati, malaa'igta dhexdeeda ayuu ahaada. Asaguma sujuudinoo abaa waa reebtoonaaday, imtanaca min asujuudi, waa ka reebtoonaaday, wastakbara, waana kibray, takabara, waana kibray wey. Wa qaala, wuxuubana yidhi: ana anugu khayru minhu, Aadam midka khayr badan ayaan ahaa wey. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Ilaahay wuxuu leeyay wa kaana ibliiskaasi min alkaafiriina, kuwa gaalooba ayuu ka ahaaday, fii cilmillaahi, ilaahay cilmigiisa ayuu kaafiriinta uga mid ahaada wey. Oo ilaahay inuu gaal yahay yaa ilaahay wuu ogaa wey. Hadduu doono intaas malaa'igtaa ku dhex jiray wey. Waataas lagu leeyahay malaa'igta dhexdooda ayuu ahaaye, ka mid maahan asagu, malaa'igta kama jirin. Waqulnaa, waxaan dhahnow dhaa ilaahay markaas wey, yaa Aadamu, Aadamow, markii Aadam la abuuray oo haddana xaaskiisii loo abuuro wey, uskun deg, anta adugu deg, wa zawjuka, anta adugu deg wey. Ta'kiidun wey antadaasi wey, lidamiiri baa la adkaynhayaa almustatiri ee qarsoonaa wey. Oo uskun anta meesha ugu jirta mogsoon tahay, antadaanda meesha ku taalla antadaasaa lagu adkaynhayaa. Uskun deg adugu, anta adugu deg wey, ta'kiidun wey, lidamiiri mustatiri baa la adkaynhayaa. Oo damiirkaas mustatirka waxaa damiirkan baariska loogu adkaynayaa liyucdafa calayhi, si loogu cadfo, wa zawjukana ha degto xawaa u aheed wey, bilmadi la akhriyo wey, oo aliftaas hamza ka dambaysa wey. Wa kaana khalquhaa, xawo abuuritaankeeduna, min dilaci nabiyullaahi Aadam feertiis ayuu ka ahaaday, alaysari bidixaysa wey, feerta bidixaa laga abuura wey. Falidaa kaana kullu insaanin wuxuu ahaadaa naaqisan dilacan, feer mid nuqsaansan, min aljaanibi alaysari, jaanibka bidixdaa, jaanibka bidixda ah waayaha, jaanibka bidixda ah feer baa ka maqan wey. Waaya fa jihatu lyamiini adlaacuhaa 18 wey, wa jihatu lyasaari adlaacuhaa 17 wey. Oo hurdaa lagu rida wey, markaasaa ka bacdi feertaas laga ayaa feertiisaasaa laga abuuray xawo wey. Marka waxaa la yidhi uskun anta iyo wa zawjuka aljannata dega wey, wa kulaa minhaa kana cuna aklan cunid ragadan waasaca waasican waasica oo laa xajra fiihi, shirid aysan ahaanin wey. Wax alla waxaad doontaad soo qabsanaysaa, mid kasta intaad doontaad ka dhiganaysaa. Xayu meelna ka cuna shi'tuma aad doontaan wey. Laakiin maxaa jira? Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedan oo tan ha isugu dhowaanina, bilakli minhaa laga cuna ha isugu dhowaanina wey. Wahiya geedaasi alxindatu, sareen bay ahayd baa layidhi, aw ilkaramu, ama karam bay ahayd baa, aw hayruhum, ama labadaas keyrkeeday ahayd wey. Oo haddaad isugu dhowaataan, fatakuunaa fatasiira aad ahaataan min aldaalimiina, daalimiinta kuwa ka mida aad ahaataan, alcaasiina, kuwa ilaahay caasiyey waayahay kuwa ka mid aad noqotaan. Daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa haddaad geeddaas aad u dhowaataan wey. Haye, shaydaan baa qabta, ayaa qabta hadda fiiri. Faazallahumaa, labadoodii ashaydaanu, shaydaan ayaa tegsiiyey, canhaa jannadii buu ka tegsiiyey wey. Ibliisu baa tegsiiyey wey. Shaydaankaa waxaa lagu fasiray ibliiskaas wey. Adhabahumaa, faazallahumaa fasirkeedii waa kan wey. Adhabahumaa, adhaba shaydaankii, humaa labadoodii buu tabsiiye wey, oo canhaa can iljannati buu ka tegsiiye wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed faazaalahumaa, labadoodii waa dheereeyey, naxaahumaa, labadoodii waa dheereeyey, canhaa can iljannati buu ka dheereeyey wey. Soo uga tegsiiyey ama soo uga dheereeyey waa isla mida wey. Wuxuu uga dheereysiiyey bian qaala lahumaa, labadoodii waa inuu yidhi: hal adulukuma, war mayni tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waarida geedkeedii mayni tusiyaa? Geed haddaad cuntaan aad jannada aan laynka saarin mayni tusiyaa? Waqaasamahumaa billaahi, ilaahayna wuxuu ugu dhaartay, innahu asagu lahumaa labadooda la naasixun, mid naseexaynaya inuu yahay, oo min annaasixiina, kuwa naseexaynayana kamida wey.
Kitaab wuxuu Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuuna u naseexayn uu khayr miirahayo wey. Fa akalaa minhaa, geeddii xaggeeday ka cuneen wey. Waa la saaray hadda marka wey. Fa akhrajahumaa, shaydaankiibaa saaray. Fa akhraja shaydaankii humaa, labadoodii buu saaray. Mimaa kaanaa fiihi, waxay ku sugnaadeen buu ka saaray oo min anaciimi, barwaaqadii ah wey. Barwaaqadaasuu ka saaray wey. Waaya, markaasaa lasoo tarxiila wey. Waa kanday Ilaahay wuxuu leeyay: waqulnaa, waxaan dhahna wey, waxaan dhahna wey, ihbiduu ila alardi, ardada u hoobta wey, ardada u hoobta wey, jannada ka hoobta, dhulka u hoobta wey baan dhahna wey. Wowl jamacadaas marka yay taa wey? Ay antumaa, labadiinu hoobta oo Aadam iyo Xawo ah wey. Bima shtamaltumaa, maca ma shtamaltumaa calayhi, waxaad kulmiseenna lala qabo oo min duriyatikumaa, caruurtiinna ah wey. Waxaa laysku jamcinhayaa waa ayaka iyo waxaa ku dhex jiro caruurtoodii ah wey. Hoobta wey. Bacdukum, adinka bacdigiina xaal bacdu duriyati, carruurta qayb ka midhuna xaal caduwun, cadow ou yahay, libacdin, bacdi kale cadow uu yahay wey. Oo wuxuu cadow ugu yahay min dulmi bacdihim, bacdigooda dulmintoodaoo bacdan ou dulminayana cadow ugu yahay wey. Cadow idinka isku ah hoobta wey. Waaya, warkiinu waa la bixi waaye. Walakum, waxaa inkugu sugnaaday, fil ardi, dhulkana waxaa inkugu sugnaaday, mustaqarun, makaanu sugnaasho, mowdicu qaraarin, sugnaanta mowdiceedii, iyo wa mataacun, waxaad ku raaxaysataan, maa tamatacuuna bihi, waxaad ku raaxaysataan oo min nabaatiha, nabaadkeedii ah wey. Meel aad degtaan iyo waxaad cuntaanna dhulka waa ku leedihiin wey. Ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro, waqti inqidaa'i aajaalikum, ajalyaashiina go'idooda waqtigeedii laga gaaro wey. Ilaa aad ka dhimataan meelaad degtaan iyo waxaad cuntaanna dhulkaad ku leedihiin wey. Laakiin dhulku hadda waa qaxar wey, laakiin waxa weye waagii hore waa la fiicnaa. Marka waa qaxooti, ma ujeedaa? Meeshaan waagii hore looguma talagelin, qaxootiya lagu joogaa ko. Marka Nebiyullaahi Aadam markii uu lasoo tuura wey, Ilaahay buu baryay marka wey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi, rabbigiisa wuxuu kala kulmay, kalimaatin buu kala kulmo wey, kalimooyin buu kala kulmo wey. Kalimooyinkaasoo alhamahu, Ilaahay uu ku ilhaamiyey Nabiyullaahi Aadam iyaha kalimooyinkooda uu ku ilhaamiye wey. Kalimooyin Ilaahay uu ku ilhaamiyey uu kala kulmo wey. Fii qiraa'atin waxaa ku sugneed binasbi Aadama, Aadam kordhigitaankiisa la akhriyo, iyo wa rafci kalimaatin, kalimooyin oo la godo wey. Saasa ku sugneed wey. Oo maca wuxuu noqonayaa fatalaqaa Aadama, waxaa u yimaaday, min rabbihi, waxaa uga yimaaday, kalimaatun, kalimooyin baa uga yimaada wey. Waa kan wey, jaa'ahu lafdigaasaa u yimaada wey. Wahiya kelimooyinkaasi rabbanaa dalamnaa anfusanaa alaaya wey. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriina wey. Fadacaa bihaa, kelimooyinkaasuu Ilaahay ku barya wey. Fataaba calayhi, Ilaahay waa ka tooba aqbalay, qabila towba, towba u aqbala wey. Inahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa mid tooba aqbalid badan, calaa cibaadi, addoomihiisa ka tooba aqbalid badan, alraxiimu bihi, mid u naxariisasho badan wey. Laakiin tii lagama dayn wey. Waaye Ilaahay too dembiga u galay horta waa laga dhaafa wey. Waaye Ilaahay wuxuu leeyahay: qulnaa, waxaan dhahnay, ihbiduu minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, kuwa dhan xaaleeyihi xaal aatiin ka hoobta wey baan dhahna wey. Dhammaantiin ka hoobta wey. Oo taas haddaa lasoo maray. Karara, Ilaahay wuxuu ku celeeliyey hu ihbiduu ah. Karara Ilaahay hu kalaamkan oo ihbiduu ah baa Ilaahay ku soo celceliye wey. Wuxuu ugu soo celceliyey liyacdifa, Ilaahay soo ugu cadfo, calayhi, kalaamkaasoo ugu cadfo, fa imaa ya'tiyanakum iyo inta ka dambaysa wey. Waryaada horta hoobta wey. Markaad hoobataanna saad qaxootiga uga baxaysaan baa laynii sheegayaa. Waa kan. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu inii yimaado, fiihi waxaa ku sugan imaadaas idqaamu nuuni in nuunteedii, nuuntaas shiditaankeedii, ashardiyati ee shardiga loo nisbeeye wey. Fii miimi maa, maa miimteedii lagu shido, maadii azaa'idati ee zaa'idada ahayd wey. Owl waxay ahayd fa in maa, fa in maa, markaasaa nuunkaas yaa nuuntaas shardiyada ah baa waxaa loo bedelay miim, labadii miim baa laysku shiday. Fa imaa ya'tiyanakum baa layihi. Fa imaa ya'tiyannakum minii, aniga xaggayga hadduu inkaga yimaado, hudan, hanuun hadduu inkaga yimaado, xaa laga wadaa? Kitaabun iyo wa rasuulun hadday xaggayga inkaga yimaadaan. Faman tabica hudaaya, hanuunkaygaas qofkii raaca, oo raaciddu see weeye, oo fa aamana bi, aniga i rumeeya, wa camila bidaacatina rumeeya.
Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin dadku markay baqayaan, walaa hum korkoodana, walaa hum ayakuna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiraanyoonahaya ma ahaanin fil aakhirati aakhira fiigoodii wey. Falaa khawfun calayhim cabsi korkooda ma ahaanin fil aakhirati wey, walaa hum ayakuna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiraanyoonaya fil aakhirati wey. Oo maxaa cabsi iyo tiraanyo korkooda maxay u ahaa weysay wey? Waxay u ahaa weysay bian yadkhuluu ljannata, jannada inay gelahayaan sababteeda ayaana labadaas u ahaa waayeen wey. Jannada ay gelahayaan. Marka qaxootigii saasaa looga baxayaa, waa camalkaas, iimaankaas iyo camalka saalixa looga baxayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu biaayaatina aayadahena beeniyeen, kutubinaa beeniyeen, ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayaku khaaliduuna fiiha, naarta kuwa ku waarahaya weeye, maakithuuna abadan, weligood kuwa ku nagaanahaya weeye, laa yafnawna, ma ka tegahayaan oo ayaku waayahay ka dhiman mahayaan, walaa yakhrujuuna, mana baxayaan. Waay kaas ayaku say qaxootiga u sii yihiin bay qaxootiga qaxooti ka sii daran bay gelahayaanba, naartaasi bay ka sii aadahayaan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, Israa'iilka aad maqlaysa wey, waa yahuud wey. Wuxuu kanu sheegayaa hoo 10 dembi oy galeen iyo 10 dembi oo lagu amaalmariyey. Kow waa kuwii hore, kuwa haddana oo xilliga nebiga joogana 10 dembi ay kuwa 10 dembi oo kuwaas ay ka dhaxleen buu sheegayaa. Yaa bani, waa nimankaan marka weligood ay dhib badnaayeen, ambiyadii horena waa dhibi jireen, kuwaan Nabi Maxamedna waa dhibeen, haddana ummadda waa dhibahayn, waad aragta. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, awlaada Yacquuba, yaa awlaada Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisiiyey. Haddana nabiyullaahi Yacquub yaa waayaha bay ka soo farcameen oo waayaha wey, waxa weeye waa Yacquub, wuxuu leeyahay waaya Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil wey, Nabi Ibraahimkaas wiilkiisa awowahaas uu yahay. Yacquub awlaaddiisiiyow, udkuruu nicmatii, war nicmadeeda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, korkiina anigu nicmeeyo wey. Macnaha fiiri wey, ancamtu aan anigu nicmeeyey, calaykum ay calaa aabaa'ikum, odayaashiinnii korkooda anigu nicmeeye wey. Oo maxay ahayd nicmadaasi wey? Oo min alinjaa'i badbaadin ah, min Fircawna laga badbaadiyey, wa falqi lbaxri badda dilaacinteedii ah, wa tadliili lghamaami daruurta haraynteedii ah wey, wagayri daalika wa min gayri daalika, kaas hayrkiisii ah wey. War nimcadaas xasuusta wey. Saad ugu xasuusanaysaan? Bian tashkuruuhaa, nicmada inaad ku shukrisaan, bidaacati, aniga lay adeecidaydana aad ugu shukrisaanna u xasuusta wey. Inaad aniga adeecdaanoo Nebi Maxamed warkiisa aad yeeshaan, yaa oo aniga aad rumaysaan, Nebi Maxamed aad rumaysaan oo Qur-aanka aad rumaysaan, yaa war saas nimcada uga shukriya wey, warkayga aad dhegaysataan. Ko marka calaykum baa la yidhi wey, calaa aabaa'ikumna laga wadaa. Hadda adiga waayo wixii aabbaha loogu nicmeeyey adigana waa lagugu nicmeeye wey. Waxaa la yidhaha annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa. Odayaasha loo nicmeeyo caruurta loo nicmeeyo kale wey, caruurta loo nicmeeyo wey, waabayo wey. Aabbaha ninka wax u galay adna asxaan kuu gelayaa. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankayga oofiya, alladii cahdigaasoo cahadtu ilaykum, adinkaan inkula ballamay, oo min aliimaani bimuxamedin, Nabi Maxamed la rumeeye ah. Kutubii hore inkula ballamay arrintaase, war ballankaasi oofiya wey. Uufi bicahdikum, ana ballankiini oofiye wey, alladii ballankaasoo cahadtuhu ilaykum, adinka intii ka aan inkula ballamay, oo min athawaabi ama athawaab siin ah, calayhi iimaankaas layska thawaabiyo, bidukhuuli ljannati, jannada gelidiisana laysaga thawaabiyo wey. Nabi Maxamed haddaad rumaysaan, yaa jana idin gelinayaa ayaa idin dhahay, anna waa idin fulinahayaa, idinkuna ii fuliya wey, aan isu fulino. Waiyaaya anigana farhabuuni iga baqa, khaafuuni iga baqa, fii tarkil wafaa'i, oofinta oo laga tago iga baqa, bihi cahdigaas la oofiye wey, cahdigaas la oofiye oo laga tago iga baqa, duuna hayri hayrkay ka duun, hayrkay ha ka baqinina wey. Oo in waxaan aad ka qaadanaysaan waaya, waxaan aad ka qaadanaysaan waaya, dadka caamada aad ka qaadanaysaan inay inka go'aan, yaa waaya ha ka baqinina kaas, aniga iga baqow.
Wa aaminuu, rumeeye, bimaa anzaltu, war waxaan soo dejiyey rumeeye, oo min alqur'aani ah wey. War qur-aankaas aan soo dejiyey war rumeeye wey. Musadiqan xaalow yahay midkii rumaynahaya limaa macakum, adinka miciina wixii ahaada rumaynaya, oo min atawreeti ah wey. Towreedkaas ay iyo wal injiili, injiil ah wey. Towreed waxaa loogu gaabsanayaa lianna alinjiila muwaafiqun lahaa fii mucdami axkaamiha. Qur-aankaasina musadiqan xaalow yahay qur-aankaasina mid rumaynahaya limaa macakum, adinka wixii miciini ahado min atawreeti ah wey. Wuxuu ku rumaynayaa bimuwaafaqatihi, qur-aanka waafaqidiisu lahu, towreedka ayuu waafaqahayaa, fi towxiidi iyo wanubuwati buu ku waafaqahayaa. Marka qur-aankan rumeeya. Walaa takuunuu, hana ahaanina, awala kaafirin, mid gaalooba midka ugu horeeya ha ahaanina wey. Bihi, bimaa ansaltu, waxaan soo dejiyey waxa ku gaalooba waxa ugu horeeyana ha ahaanina wey. Oo min ahlilkitaab, ahlu kitaabkii ah wey. Ahlu kitaabka ah, dadka ahlu kitaabka ah, waxaas aan soo dejiyey waxa ku gaalooba waxa ugu horeeya ha ahaanina wey. Oo waxa haddaad hadda aada rumayn weysaan wixii ahlu kitaaba oo ku gaalooba waxa ugu horeeyaad noqonaysaan wey. Maxaa yeelay lianna man khalfakum, adinka waxa inka dambeeya wey. Lianna man khalfakum mayni dhahayaa, lianna khalfakum buu yidhi. Waaye lianna man maykuu darayaa. Waaye wuxuu leeyahayo waayaha ko mantaas ayaa la qadaraya. Lianna man khalfakum, adinka waxa inka dambeeya wey, ummadda inka dambaysa, tabacun taabicuuna lakum, adinka kuwa in raacahayo wey. Way ka dambeeyaan mogsoonta, adinkaa kuwii horeeya ayakuna taabiciintii bay noqonahayaan. Fa ismuhum, marka dembigooda, calaykum, korkiina ayuu ahaada wey. Marka waxay culimada horta kowda hore ayaa nabiga beenisay sala allahu alay wasalam. Culimada yahuudda kowda hore nabiga beenisay wey. Sababtay u beeninayaanna waxay ahayd, waa yahay, nabiga sifooyinkiisii ummadda ka qariyeen. Sababtay uga qarinayeen waxa weye, waxay isleeyihin haddaad nabiga sifooyinkiisa aad sheegtaan oo inuu nebi yahay aad caddaysaan, aad dadka inka soo hara aad u caddaysaan, nabigaa la raacahayaa, isaga wadaad laga dhiganahayaa, adinkana wax wadaad inka dhiganahaya lama arka wey. Ya meesha lainkaga tegahaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tashtaruu, ha ku bedel qaadanina, tastabdiluu, ha ku bedel qaadanina, biaayaati, aniga aayadahayga, allatii aayadahaasoo fii kitaabikum, kitaabkiina ku sugnaada, oo min nacti Muxamadin ah, hamanan, haman ha ku bedel qaadanina, qaliilan yar, ciwadan, ciwad ha ku bedel qaadanina, yasiiran yar, oo min addunya, adduunyada ka ahaada wey. Ha ku bedel qaadanina wey. Macnahu maxaa laga wadaa? Waa kan: ay laa taktumuuhaa, aayadahaas ha qarinina, khawfa fawaati maa ta'khuduunahu, waxaad ka qaadanaysaan tegidooda ka baqideeda ha u qarinina, min safalatikum, kuwiina hooseeya aad ka qaadanaysaan wey. Waaye ay laa taktumuuhaa, ayadaas ha qarinina, khawfa fawaati maa ta'khuduunahu, waxaad qaadanaysaan tegiddiisa ka baqideedana ha u qarinina, min safalatikum, kuwiina hooseeyana aad ka qaadanaysaan wey, camada aad ka daldalanaysaan wey. Haddaad nabiga rumaysa, haddaad tiraha waa Nebi Maxamed, waa sax, waa nebi Ilaahay, waa laynka tegahaya, waxaas wax ini siinaya lama arko, saas inii dhaafahayaan. War mayow. Wa iyaaya, aniga, fataquuna, iga baqa, khaafuuna, iga baqa, fii daalika, kitmaankaas aniga iga baqa, duuna hayrii, heyrkii ka duun heyrkii ha ka baqinina wey. Ilaahay baa wax bixiye. Hadday xataa aad nabiga rumayso, Ilahay inuu ku labanlaabaa la arkaa. Oo hadda wax qof alla qofkii xaqa qariya oo u qariya, waayaha, waxaas aad dadka ka qaadanaysa ama waayaha aad weysahoo wadaad baad aheedoo aad isleedaha ama lagaa taga, haddaad wixii aad sheegto, kuwaas xukunkaas yahuudda kugu soconahayo. Ko hadday beentana way ii sheegi kartaa. Wuxuu leeyahay: walaa talbisuu, ha dheehinina wey, takhliduu, ha dheehinina, alxaqa, xaqa ha dheehinina, alladii, xaqaasoo, anzaltu calaykum, korkiina aan ku soo dejiye wey. Xaqa korkiina aan ku soo dejiyey yaa oo Nebi Maxamed sifadiisii ah oo kitaabkaas Towreed ah, yaa ha ku deerinina oo ha ku khaldinina, bilbaadili, baadilka ha ku khaldinina, alladii, baadilkaasoo, taftaruunahu, aad adinku uumanaysaan wey. Oo kitaabkii Towreed ah intay nebiga sifooyinkiisi ka baabi'iyeen bay meel kastoo nebiga sifadiisa ay ku tiilay booskeeda wax kalay dhigeen wey. Waa noo soo socotaa.
Faweylu liladiina yaktubuna alkitaaba biaydiihim, waa ka Ilaahay leeyahay, waaya waa ka uu leeyahay. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. Waa taas leeyahay, waa noo imaanaysaa. Marka xaqii anigu aan soo dejiy ee baadilka adinku aad qoraysaan wala isku darinina wey. Walaa taktumu lxaqa, xaqana ha qarinina, nacta Muxamadin ha qarinina, wa antum adinkuna xaal taclamuun aad ogtihiin annahu nactigaasi xaqun mid sugan inuu yahay aad ogtihiin, ha qarinina wey. Waayo yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawreeti walinjiili waati la dhahaye, waa ogta inuu xaq yahay, adinkii og ha qarinina wey. Qofka asagoo xaqii og hadduu qariyo waa balaayo wey. Fahada aqbaxu wey. Qofka asagoo wixii og inuu qariyo ayaa xumaan badan. Idiljaahilu qad yucdaru, in loo cudraa la arkaa, bikhilaafi lcaalim, caalimka khilaafsan wey. Waaqiimuu salaata, war salaadana ooga, waatuu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu dukadana maca araakiciina, kuwa dukanhaya macoodana dukada, salluu dukada maca almusaliina, kuwa dukanhaya macooda dukada, Muxamadin maca Muxamadin, Muxamed iyo wa asxaabi, asxaabtiisa macooda dukadow. Oo waayaha wey, wuxuu leeyahay warkacuuda salaada dhamaa laga cabirahayaa. Cubira cani salaati birukuuci baa laga cabiray raddan cala alyahuudi la radinahayo, xaythu ana salaatahum laa rukuuca fiiha, salaadooda rukuuc ma lahayn wey. Markaasaa fakaannahu qaala, Ilaahi waa isagoo yidhi: salluu dukada waaye asalaata oo daata rukuuci, salaad rukuucla war dukada, fii jamaacatina ku dukada wey. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa la dukada, inta wuxooda qaadataan, diintooda qaadataan. Wallahu aclam, allahuma salli ala sayyidina.